Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar loo qabtay beeraleyda gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley, iyadoo ujeedka tababarkan inuu ahaa dib u soo noolaynta siidhkii saxda ahaa ama abuurkii saxda ahaa ee ay Somaliland lahayd ee hore uga soo bixi jiray beeraha gobolada Somaliland, taasoo sida tababarkan lagu sheegay uu ku dhacay asal guur ba'an oo ku dhacay beeraha Somaliland, iyadoo meelo kale laga keenay siidh aan sax ahayn, iyadoo diiraddana lagu saarayay muddada uu socdo tababarkani sidii looga wada tashan lahaa in Somaliland ay hesho siidh saxa oo ka soo baxa beeraheeda. Tababarkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adda FAO iyo AU-da ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay u qaabilsanaha hay-adda FAO kala shaqeeya Wasaaradda Beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame, waxaana uu ka hadlay ujeedooyinka tababarkani lagu qabanayo beeraleyda gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Soma Seed la yidhaa ee ay ka wada shaqaynayaan hay-adda FAO iyo maxaan ku dhaha wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Somaliland ee roobka wax ku beerata. Wuxuu leeyahay ujeeddo, laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaynu horta nadiifino oo aynu kala saarsaarno noocyadeennii shinnida, arabikhi ha noqoto, hadhuudh ha noqoto, digir ha noqoto. Dabeetana aynu markaynu kala saarsaarno aynu mid walba goonidiisa u badinno, inna kaydino, inta kalena beeraleyda dib ugu celinno oo beeraleydu ay qaataan doorkoogii ahaa shinni soo saarista ee weligiiba jiri jiray, oo weliba isagoo taa la siinaya aynu isku dayna inaynu taakulo siino ay wax ku bilaabaan oo ay ku shaqeeyaan oo yacni iskaashatooyin ahaan ay ugu shaqeeyaan. Marka ujeedda waa taa. Ujeeddada labaad waxay tahay inaynu shinnideennii dibadda ku maqnayd ee waayi hore la guray ee xarumaha caalamiga ee shinni kaydinta lagu kaydiyey aynu dib u doonano, faracyadii meelaha lagu kaydiyey intaynu soo ururino, aynu dib u tijaabino, kuwa inaga anficee wanaagsan aynu dib u kaydsanno.
Waxaa isaguna furay tababarkani agaasimaha guud Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Ilka Case, waxaanu ka hadlay ujeedka uu daaran yahay tababarkan loo qabtay beeraleyda gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Waxaan leeyahay aynu tacabno oo aynu aamina dhulkeenna. Xoolihii way dhammaadeen, roobkii wuu yaraaday, wadankii waad aragtaan muxuu ahaa iyo dee geeska Afrikaba roob la-aanta iyo duruufaha ka jira. Haddaynaan markaa tabcin oo aynaan beeraha aaminin oonu qofku dhulkiisii aaminin aanu ka shaqaysan oo uu hudheelkan Imperial hortiisa fadhiistuu shaxaad sugo, dee waxba taas mustaqbalkeena waxba tirmayse. Horta beeraladii waxaan dhiiri gelinaynaa in aynu beeraheennana aamino, wax soo saarkiina aamino. Dowladda Somaliland ee cusub ee madaxweyne Muuse Biixi madaxda ka yahay iyo wasaaradda beeraha ee uga wakiilkahayba waxaanu ka shaqaynaynaa sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa, sidii beeraleyda loo horumarin lahaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.